Xildhibaanada dalka Jabaan ayaa maanta doortay Shigeru Ishiba inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jabaan, isaga oo bedelaya Fumio Kishida. Xubnaha baarlamaanka ee xisbiga talada haya ee Liberal Democratic Party iyo xisbiga yar ee Komeito ayaa u codeeyey Ishiba kadib markii uu toddobaadkii hore ku guuleystay tartanka hoggaanka xisbiga dhexdiisa. Ishiba ayaa helay taageerada 291 xildhibaan, 461 cod oo la dhiibtay oo ah xubnaha golaha hoose ee baarlamaanka. Ishiba oo 67 jir ah ayaa bedelay Fumio Kishida, kaasoo iscasilay Talaadadii hore, isaga iyo golihiisa wasiirada oo dhan. Kishida wuxuu xilka ra-iisul wasaaraha hayay tan iyo Oktoobar 2021, markaasuu xilka la wareegay ra-iisul wasaarihii hore Suga Yoshihide. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa horey usoo noqday wasiirka difaaca. Wuxuu sidoo kale noqday madaxweynaha xisbiga LDP markii shanaad ee uu isku dayey. Ishiba ayaa ku dhawaaqay in doorashooyin deg deg ah lagu qaban doono bisha Oktoobar 27-deeda, taasoo noqon doonta muddo ugu gaaban oo ra-iisul wasaaraha Jabaan ee uu ku qabto doorasho tan iyo markuu xilka qabtay.